Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, waa idin salaamayaa meel walba adduunka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteyda qaaligaa, meel walba adduunka joogtaan, kusoo dhawaada Maqsuud Cooking, channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi saafi, calool saliima, maasha Allah. Asxaabta, waxaan idin leeyahay saad iigu hambalyeynaysaan ama aad iigu duceynaysaan ama aad iigu dhiirigelinaysaan, jazaakum Allah wajazaa, jazadiina xasanaadka aakhira Allah idin saara. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay asxaabteyda, hore u socda, meel kheyr qabto annaga iyo inta islaamkaba. Gabdhaha YouTubeyada ah ee Soomaalida ah, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Allahana idin gargaaro, Allahana idinla jiro insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, marka waxaan saa iigu hambalyeynaysaan ama aad iigu soo duceynaysaan waa idinkaga mahad celinaya asxaabta. Ilaahay la-aantiis maan jireen, idinka la-aantiinan heerka maanta aan taagana maan soo gaareen. Asxaabteyda, gabadhii buskeetiga aan u ballan qaaday waa kanaa. Buskeetigii saas baan usoo jarjaray, waan soo qaqafiifiyey. Waa hilib geel oo jiir ah. Marka waa kaasa asxaabteyda. Marka waan soo jarjaray, cafwan, dad baan la hadlaya asxaabta. Waan soo qaqafiifiyey. Jarjarka dadkaad hilibka gadanaysa xataa ii jarjara waa dhihi kartaa, madowga xataa way soo jaraan, waa ujeedaa, farteyda xataa waa laga dhex arkayaa asxaabta. Marka insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaalida, waa gabadhii iga codsatay buskeetiga qalalnaa biidni Illaahi baari ee igu tiri buskeetiga qalalamaa soo gelisay, gurigan kugu keenaa maanta, waxaad ku cuni lahayd diyaarsayaa habaryare, ma fahanti? Waa intaas waa iga kaftan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, markaad waa soo jarjaray, waa soo diyaariyey. Waa hilib geel lug ah ama jiir ah, ninba siduu u yaqaano. Asxaabta, waad u jeediin. Biidni Illah, hadduu Alla noo saamaxo waa karinaynaa ama waa dubaynaa. Halkaa waxaan ku haystaa xawaaji kaari, xawaajiga caadiga, toon iyo huruudda qoyan, kamsar caleen iyo toon iyo huruud qoyan iyo sanjibiil iyo adduun isku shiidan. Halkaas shiishiid faantaan filaya habar macaan gabadhii ii dirsatayay iyo asxaabteydii ilo ay fiirsanaysaan. Waxaan idin leeyahay halka waa xawaaji kaari, halkaas waa shiishiid, kamsar iyo toon iyo wax isku shiishiidan, halkaasay huruudda qoyan, xawaaji caadiya, soya sausagekaasna waan kusoo darayaa, wax yar oo burna waan ku biibinayaa insha Allah. Saasaa iila soconaysiin. Okay asxaabtayda, soya sausageka waxaan kusoo daray 3 qaado camal aan kusoo qiyaasay iyo qaado bura. Waa hal qaado, qaadada weyn maaha, waa qaado dhexdhexaad. Qaadada carruurta wax ku cunto, laakiin waa dhexdhexaad baan kusoo daray. Hadda intaas saliid yar baan ku shubaya, waa qasaynaa. Marka saliid 2 qaado camal baan kusoo daraya, waa qasaynaa. Saliidana dabkay noo saaranta lagu dubi lahaa. Saasaa iila soconaysiin. Adi haddaad doonto ukun ku darso, ukuntana waa lagu dari karaa, laakiin ani ukun kuma daraya asxaabta. Saas iila socda. Okay asxaabteyda, hadda saasaan usoo qasay, waa kaasaa. Marka hilibkii baan waxaan kusoo shubanaynaa baaquligan ama saxankan. Okay asxaabta, waa ku shubayaa, waa ku ridqayaa ama waan ku qasayaa, ninba siduu Soomaaliga u yaqaano. Yaa saliid 2 qaado baan ku qasay iyo shiishiidkii iyo sooyaagii iyo wixii baa isku qoyanaa. Marka Soomaaliya waagaan joognay waxaa lagu karin jiray burkaas iyo ukun iyo waxbaa lagu daraaya, laakiin ukun kuma daraayo, saanaan ku dubaaya ani hadda. Bur hal qaadaan ku daray, waa ujeedeen. Marka biidnillaah waan dubaynaa hadduu Allah inoo saamaxo. Habaryarey, wixii aan ku daray cusbaan ka hilmaamay inaan ku daray. Qiyaasta cusbadana waa xagaaga, laakiin sooyaaga iyo wax dhan dhanaan leeyihin, cusbada iska yaree. Waa kaasaa. Marka hadda waa soo diyaarinayaa, saliidiina dabkay noo saaran tahay. Okay asxaabteyda, saliid aan hore waxa ugu dubtay baa ii taalay, baa hadda dabka soo saartay. Waa kaasa asxaabta, wayna kululaanaysaa wax yar insha Allah. Saasaa iila soconaysay. Marka hadda waa saaran, waa markay saliidda xoogaa kululaato, kuleel zaa'id hadday noqotona hilibka kuuma bislaanayo, kuleel normal ah insha Allahu tacaala asxaabta. Okay asxaabteyda, hilibkiina waa kaas, halkaasuu diyaar noogu yahay. Yaa maka hesheen buskeeti qalalan? Iga dhe buskeeti qalalan qoftii ooga dhaganeed gurigan kuu keena, mootaan kuu soo saaraya.
Haddii kale markaa fiiriso ka baxda kari guriga iigu keen adi. Okay, asxaabtayda, waa kusoo ridriday hadda, waa kaasaa, shan xaba camal baan ku riday. Marka waa la dubayaa, waa gudgudinaysaa, ha kuu karo. Guduudna gudniin ma ahan, waa sooyaagii iyo shishiidkii aan ku dhex daray, asxaabta. Maasha Allah, si tartiiba ha kuugu karo, oo bislaanaya. Dhanaankana waa xagaaga. Okay, asxaabtayda, dheecaan buu leeyahay hilibka, ileen wuu karayaa. Dheecaankaas markuu gudsado ay isleedahay wuu qalalay oo uu ka dhamaado baad ka dhex guraysaa, insha Allah. Meeshaan burka bes ooga daray, ukun waa ku darsan kartaa. Ani ukun kumaanan darin, waa ay fahanteena fila, asxaabta. Waa ukuna kumaan darin. Xoogaha dadka cunaaya, qof allergy qabo baa nagu jira, marka waa bilaa ukun. Haynoo karo, asxaabta qaaliga. Baasta miirkaasaan halkaas ku haystaa yar, halkaasaan ku aruurinayaa. Bariiskaasna waa inoo diyaar, kaasaan ku cunaynaa. Marka ha inoo karo, asxaabteyda, insha Allah. Okay, asxaabteyda, waa ujeediin, hadda waa ka bixinaynaa. Marka waa diyaar. Maasha Allah, qurux. Marka waan ka guraynaa, asxaabta. Kuwa kale baan marka saliidda xoogaa markay inoo kulaata aan gelinaynaa, aan ku guraynaa, insha Allahu tacaala. Saas baa iila soconaysiin, qaraabo. Okay, asxaabtayda, waa taasaa qeybtii ugu dambeysay baa hadda inoo saaran, insha Allah. Waa inoo soo diyaarinayaa. Marka asxaabta, gabadhan habaryartuu ahaa, waa fahantaan filayaa saan u dubay ama aan iskugu dardaray, habaryareey. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa qurux, hilib macaan, udgoon, dhanaanka adiga qiyaaso. Waa kuu sheega, waa kuugu soo celceliyey. Haddaa doonto jumbo ku darso, haddaa doonto cusbo ku darso, laakiin ha iskaga badin. Alaabtaan aan ku dardaray oo dhan way dhanaan tahay. Shishidka dhanaan baa ku jira, xawaaji kaariga dhanaan baa ku jira, hadduu Alla kuusii ogol yahay, maxay ahayd, sooyaaga dhanaan baa ku jira. Marka insha Allahu tacaala, asxaabtayda qaaliga, dhanaanka zaa'idkana waa laga fiican yahay caafimaad ahaani. Marka hadda insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan oona idiin fududaan doono biidni illaah. Waa kaasaa. Okay, asxaabtayda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa qadadii ama buskeetigii, saasaan usoo diyaariyey. Yaa waad ka heli doontiin biidni illaahi baari. Inuu madow yahay baad moodaa, ma madoobo, waa sooyaaga kalar ahaan. Waa kaa markaan u dhaweeyo, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, yaa bariis yar baan halkaa kusoo qurxiyey, aan kusoo habeeyey gobol barbarooni, shuuta shuutees le waayaa, iyo saladkii oo dhammaystiran. Yaa qado dhammaystiran waa, asxaabta, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, asxaabtayda qaaliga, waa kaa buskeetigii qalalnaa. Buskeetigii qalalnaa waa kaasaa, waa soo dhammaystiray, saasuu noogu soo baxay. Yaa hilib keligiisoo lensuma qurux badnay, bariis wax badan baa ku jiro aan soo diyaariyey oon dhowr nooc u kariyey, kala karis kariyey, isku karis kariyey. Waan soo wuu ka buuxaa channelka, dib ugu noqo, habaryar qaali. Marka qadadii waa taas, maanta saasay diyaar noogu tahay. Kulley qudaartii wixii aan ku daray waad la socotiin. Salad baan halkaa kusoo jarjaray, kaaroodka waan hoolay, yaanyada iyo liintana si baan usoo jarjaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waa ka heli doontiin baan idin leeyahay biidni illaahi baari, hadduu Alla ka raali noqdo. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya anigoo maqsuudkookiina. Waxaan idin leeyahay qalbi nadiif, calool saliim, maasha Allah, iyo duco Iyo ammaan baan idinku soo dhaweynaya biidni Illahi baarsaad iigu duceyneysaan ama aad iigu hambalyeyneysaanna waa idinkaga mahad celinaya, asxaabteyda qaaliga. Waxaad iga faa'iidiin walaalihiina la share gareeya, insha Allahu tacaala. Waa kaas, asxaabta, kusoo dhawaada gacmo furan, maasha Allah. Dadka nagu cusubna waxaan leenahay subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Saasi waxaan idin leenahay, haddaad ka heli weysiin, like-ga lacag ma ahan, ku taabale yaa. Share-ka lacag ma ahan, ku taabale. Subscribe-ka insha Allah, dadka nagu cusub subscribe waan idin leenahay. Dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga biidni Illah. Allah idin barakeeye, Allah idin xifdi, Allahna ha idinka raali noqdo. Saasi waxaan idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo buskeetigii maanta.